Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada cayaaraha iyo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta iyo dhammaan inta halkan joogto, mas-uuliyiinta ka mid yihiin labada DG halkan jooga iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee sportiska iyo cayaaraha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aada iyo aad baan u bogaadinayaa Maxamed iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay shirkan quruxda badan, dadaalka ay sameeyeen, isku duubnidiina, inaa u tashanaysaan oo u shiraysaan oo isugu timaadeen sidii aa u horumarin lahaydeen xiriirkii cayaaraha. Waa runtii aada iyo aad baan u bogaadinayaa. In xukuumaddu dhistay ilaa hadda sideed waxweeye garoon ay furtayna waxay marag u tahay inay waddadii hayso ballanqaadyadii ay bulshada u ballanqaaday. Aniguna xisbi ahaan waxaa noo farxada inay xukuumadda iyadu ay fuliso ballanqaadyadii, bulshaduna ay hesho waxay naga filaysay, dalkuna uu horumaro oo tallaabo tallaabo maalinba maalinta ka dambaysa uu horumaro oo marba tallaabo xagga wanaagsan loo qaado. Noloshoo dhan baa tallaabo tallaabo ah oo sunnada noloshay ka mid tahay, oo mar lama wada gaadho ama lama wada taaban karo, laakiinse haddii ay socoto, ay u socoto jahadii horumarka, waxaa kula gudbooni waa inaad bogaadiso. Waxaan sidoo kale xisbi ahaan mar walba tala iyo tusmaba isla barbartaagayna hay-adaha kala duwan xukuumadda iyo hay-adaha kale ee sida dadban ee ay u shaqaynaya ee ay ka mid yihiin waxa weeye xiriirka kubadda cagta. Maxamed oo ka mid a dhalinyaradii runtii soo shaqaysay, annagu isagoo garoonkii Burco dhisaya baan anagoo mucaarada ugu tagnay, aanu garoonka ka caawinaynay oo isagu isxilqaamayo oo u ururinayo oo u qumay inuu garoonkaa dhiso. Maantana waxaan leeyahay dhalinyarada halkan isugu timi iyo cayaaryahanka kala duwan ee inta badan kusoo jirayba, haddii Alla ka dhigo sidaa uu dalkeenu ictiraafka u hela baynu doonayna inay cayaaruhuna ictiraafka u helaan oo ay ka qayb galaan cayaaraha caalamiga ka qayb galaan, oo aynu hore u soconno oo u tallaabsanno. Laakiinse marka aynu ta gudaha saxno ayaynu ta dibaddana gaadhayna. Waa inay ta gudaha mid qurux badan oo dunida inaga qaadan karto oo la aqbali karo oo la qiimeyn karo oo la soo dhaweyn karo waa inay naga muuqataa. Waa idinka arkayey ninkii Maxamed ordaaye ee waxa weeye orodka ee qolyo caalamiya ay taageereen ama ay soo dhigeen. Wixii qiima leh dunidu way aqbashaa, bulshada caalamku way aqbalaysaa wixii qiima leh aynu la tagno. Marka hadday tahay dhammaan noocyada kala duwan ee sportiska, wax kastoo qiimo laho aynu ka muuqano way aqbalaysaa dunidu. Waxaan bogaadinayaa runtii dadaaladaa soo taxnaa ee kubadda. Waxaan sidoo kale soo jeedinayaa in hibooyinka aynu ku guuleysanay, horena waan u sheegaye, marka la sheegayo sportiska aynu inta badan ku guuleysanay ee orodadu kow ka yihiin, la dhiirigeliyo oo la horumariyo oo laga shaqeeyo. Marka la eego Mo Faarax oo u dambeeyey oo dunida ka galay kaalinta koowaad ka galay orodada, nin Somaliland ka soo jeeda, iyo Jaamac Karaaciin oo ka horreeyey, iyo Cabdi Bile, iyo dhammaan waxay ku guuleysteen orodada. Marka waxaan leeyahay intaynu helayno cayaaryahanadii kubadda cagta iyaguna ka gala kaalinta hore, waxaa muhiima inaynu labadaba isku wadno. Waana xasuustaa xiliyadii hore Jamaal Gadari oo gadar u ciyaari jiray, Allah naxariisto, laakiinse dee way yar yihiin ama waa fara ku tiris waxyaalaha inaga galay dunida muuqaal fiican ama inuu soo jeedo magaca inuu soo jiiday. Marka waxaan leeyahay idinkoo kubadda iyo gacan ku haynteeda iyo dadaalkaa aa isku yani ku samayseen maanta ugu shiraysaan xidhiidhka sii kordhinaya, Laakiinse meelaha aynu ku xoog badanahay, hibada u leenahayna aan horumarino, oo sports waa iswada mid oo dhammaantood sports waa sports, ama waxa weeye waxyaalaha kala duwan ciyaaruhu way iswada kabayaan. Aan insha Allahu tacaala taana dhiiri gelino oo had iyo jeeraale meesha aynu hibada u leenahay aynu hore ugu guuleysanay aan aada ugu fiirsano. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, khayr iyo wanaag baan idin rajaynayaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu idinku guuleeyo, caafimaad iyo sharaf iyo qiimana waa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.